Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabeelle ayaa lagu wadaa inay shaaciyaan saacadaha soo socda doorashada 10 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaas oo dhowaan lagu dooran doono magaalada Jowhar. Guddiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday la tashiyo kala duwan oo ay la yeelanayeen madaxda maamulka Hirshabeelle, waxa ayna kala hadlayeen sidii ay u bilaabi lahaayeen doorashada golaha shacabka. Wararka qaar ayaa sheegaya in 10-ka kursi ee la shaacin doono ay yihiin kuwa ugu adag tartanka xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar, iyadoona ujeedada ugu weyn ay tahay bilaabidda doorashada, maadaama Hirshabeelle ay ka mid tahay meelaha aan weli laga bilaabin doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Maanta ayay ku beegan tahay xilliga ay ku ballameen golaha wadatashiga qaran inay dardargeliyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka si ay u dhammaystiraan 40-ka maalin oo ka bilaabanaysa maanta oo kuna eg 25-ta February ee soo socota.